Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Horyaal TV. Daawadayaal, war degdega ayaa ka soo baxaya guddida beesha bariga Burco ee guddida Habar Jeclo iyo sidoo kale deegaanadii dhowaanahanba ay colaadu ka taagnayd ee deegaanka Qorlugud, halkaas oo ay dirir colaadaad dhowaanahanba ku dhex maraysay beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale beesha Dhulbaante. Bal warkaas halkaa ka dhacay iyo guddidu waxa ay waddo waxaa si dhow isha ugu hayay islamarkaana ula socday Cabdiqani Baylood oo aanu ka wada tirsannahay telefishinka Horyaal. Cabdiqani, haye, maxaa cusub, maxaa soo kordhay?
Maxamed Ducaale, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Sida aynu la soconno, guddida beesha bariga Burco oo dabcan waxa weeya ka kooban xubno ay wehelinayaan salaadiinta deegaankaasi ah oo muddooyinka u dambeeyaba arrimaha nabadeynta Somaliland ka shaqaynaysay iyo arrimaha khilaaf saarka iyo khilaaf xalinta dalka ku fooganayd, ayaa gaadhay deegaanada bariga Somaliland, si gaara magaalada Qorolugud ee degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Guddidu waxay ka ambabaxday magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Gobolka Togdheer ayay waxa weeyaan.